Maraykanka wuxuu sheegay in uusan taageeri doonin qorshaha Qaramada Midoobay ee waddo ee ku salaysan ciidanka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ah ee mar kale la gey doono Soomaaliya. Go'aanka Maraykanka inuusan waxba ku bixin doonin ciidanka cusub ee Midowga Afrika maxaa dhaliyey? Waa calaamad su'aal. Ma la gudboon tahay Maraykanka inuu hadda Soomaaliya kasii jeesto, iyadoo la ogyahay dhibkii uu ka maray dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya? Maxaa keenay rajabeelka intaa la eg? Maxaa adiga kaa qarsoon oo maanta Soomaaliya waddada mugdiga ah oo ay ku sii socoto sabab u ah? Mar kasta ciidamada dowladdu waa difaac, Shabaab ayaa weerar ah. Waa sababta ugu badan oo maanta Soomaaliya looga sii jeesanayo. Madaxweynihii dalka siyaasadda dalka inuu weeciyo ayuu maanta ka hormarinayaa ilaalinta nabadda iyo ciribtirka argagixisada. Waxdana Xasan Sheekh Maxamuud hadda uguma jirto in layska caabiyo kooxda Al-Shabaab. Wuxuu taa ka doorbidayaa sida uu kursiga kusii joogi lahaa ama uu doorasho booba u qabsan lahaa. Mas-uulkii dalka ugu sarreeyey haddiiba uu ku mashquulsan yahay siyaasad xilli ay caasimadda kaabiga ku hayaan argagixisada, waa culays inteeda le. Maalin la weeraro Shabeellada Dhexe, maalin la weeraro Hiiraan, maalin Galguduud la weeraro iyo maalin Bay la weeraro. Waxaa meeshaasi ka cad waa gobollo ku teedsan caasimadda, shaki inuusan ku jirin marka ku xigtana in Muqdisho la weerarayo. Safaaradihii baa cararaya. Go'aankii Maraykanka in shaqaalaha safaaradda Muqdisho in la daadgureeyo 95% ayuu marayaa. Haddii safaaradda Maraykanka ay Muqdisho ka baxdana, shaki yuusan kaa gelin, dhammaan safaaradaha oo dhan way tegayaan, way joogayaan. Haba ku fakerin meeluu Maraykan ka guuro, safaaradaha kalena waa ka guurayaan. Muqdisho muuqaalka ay soo wado haddaanan xal deg dega la helin aad ay u xanuun badan tahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Inaan been isku sheegno, niyadda isku dhisno, waxaa ka wanaagsan marxaladda dalku marayo oo xaqiiqo ah in la idiin sheego. Waad ogtihiin ciidamadii Midowga Afrika waqtigoodu waa dhammaaday. Ciidamo cusub oo ilaalinaya ama nabad ilaalina oo Afrikaana ayay Qaramada Midoobay qorshaysay in wejiga labaad ee nabad ilaalinta Soomaaliya laga dhigo. Maraykanku waa diiday. Wuxuu yidhi Soomaaliya kalsooni badan kuma qabo in ay iska caabi karto kooxda Shabaab ama argagixisada qaybaheeda kala duwan. Wuxuu madaxweynaha Maraykanka shaaciyey in kalsoonidii ku kalsoonaashihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay burburtay, isla markaana aynan Soomaaliya ka jirin dowlad hadda diyaar u ah la dagaalanka argagixisada. Horta dowladda Maraykanka waxaan dhihi lahaa, Soomaaliya dhibaad ka soo marteen, ha ku ceeboobina sida aad waddamo fara badan intaad garab istaagteen aad uga baxdeen. Ceebta idinka soo gaartay yaysan Soomaaliya idinka soo gaarin. Dalkan dhib badan baad ka soo saarteen, lacagtiina ku bixiseen, garab istaag dhammaystiran aad ku bixiseen. Maraykanka waxaan leeyahay ha ka niyad jabinina Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dartii dowladda Soomaaliya ha u burburinina, dalkii Soomaaliya ha u burburinina. Intaad carari laheedeen waxaa idinkaga wanaagsan inaad cadaadisaan Xasan Sheekh Maxamuud si ay u tooso dowladnimada iyo nidaamka doorashada 2026. Maraykanow, dhib ha u horseedina dalkan hadda aad burburka ka soo saarteen, ha ku celinina burburkii uu shalay ku jiray. Wadamo badan ayaad garab istaagteen, markii ugu dambaysana aad ka baxdeen, ceeb ayaa idinka soo gaartay. Soomaaliyana ayaana ceebtaas idinka soo gaarin. Intaa kadib, Soomaaliyay dhibkan haysta ee maanta dunidu ay nooga niyad jabayso ayaa u baahan inaan annaga isku sheegno. Dalkan annagaa iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lur iyo qabow kuma hayso maalinna in Bay la weeraro, gobolka Bay, maalin Shabeellada Hoose la weeraro, maalin Shabeellada Dhexe la weeraro. Wallahi inuusan dan ka lahayn. Shalay iyo daraad gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayay mid mid u xulinayeen kooxda Shabaab inay weeraraan. Waad aragtay wixii ka dhacay Shabeellada Dhexe, markhaatiyaad ka tihiin maalintii ka horreysay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose wixii ka dhacay. Maanta waa Baydhabo oo daafaheedii loo soo istaagay. Hiiraanaa ku xigaysa, Galguduudaa ku xigaysa, Waxaase marka lur iyo qabow Xasan Sheekh Maxamuud maba ku haysaba. Ka warrama waddan sidan u gubanaya, argagixiso sida maalintay doonto meeshay doonto u weerarayso, wuxuu waqti ku bixinayaa doorasho booba. Waad aragteen degmada Shigaani wuxuu ka dhigay dad madmadow ayuu dhulkii lagu yaqiinay. Reer Xamarkii cadcaddaa intuu geeyey wuxuu yidhi dadkaana Shigaani ku nool. Reer Xamarkii waa yaabayin. Intaa muxuu raadinayaa? Doorasho boob ah uu dalka kusii joogo ama inuu muddo kororsi uu helo. Ma ogtahay Xasan Sheekh inuu u arko masiibo in Shabaab laga adkaado? Wuu diidan yahay, sababtoo haddii Shabaab laga adkaado doorashadii la qabanaya. Intuu diidan yahay waa intaas. Waan kugu celiya mar labaad: haddii Shabaab laga adkaado wuxuu og yahay in doorasho la aadayo. Inta uu diidan yahay waa intaas. Wuxuu og yahay inta Shabaab lagu mashquulsan yahay isaguna inuu kursiga sii fadhinayo. Wuxuu og yahay magaalada Muqdisho oo marba qayb laga weerarayo in aynan siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho imaan karin. Hadda siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ma tegi karaan, maxaa yeele Muqdisho maalin walba loo soo joogo Balcad iyo Afgooye. Muqdisho maalin walbaba gobollada ku teedsan loo weerarayo, sida aad maanta aragteen ood shalay aragteen ood daraad aragteen. Qof maanta amniga caasimadda isku aamini kara ma jiro. Wallaahi waxaa la ii sheegayay maanta in 4000 oo mootooyin ah oo wada miinaysan la qorshaynayo in Muqdisho lagu fasaxo. Hadda waa 4000, kuma oran afar mooto, kuma oran 400 oo mooto, kuma oran 4000 oo mootooyin ayaa la rabaa in Muqdisho lagu fasaxo one day. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow ummadda ka badbaadi. Dalkii sidaa qaribka ugu jiray oo shalay wixii ka dhacay aynu ogeyn Aadayabaan, oo daraad wixii Shabeellada Hoose ka dhacay aanu arkaynay, ayaa maanta duleedka Baydhabo waxaa la qorsheynaya magaalada Baydhabo. Ilaahay kama dhigin, geesiyada maamulka Koonfur Galbeed, ciidamada Daraawiishta ka hortegay. Maxaa la doonayay? Wixii shalay ka dhacay Aadan Yabaal in laga sameeyo Baydhabo. Hadda waa Aadan Yabaal, Baydhabo, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Maxay tahay sheekada xigta? Waa magaalada Muqdisho. Haba is oran ma dhici karto, way dhacaysaa. Qof maanta Shabeellada Hoose ku yimid ee Shabeellada Dhexe ka dagaalamay oo Bay iyo Bakool ka dagaalamay, maxay la tahay inay Muqdisho ka dagaalamaan? Dowladdii oo dhan waxay ku faanaysaa difaacaan ku jirnaa. Magaaladii yaaba daafaheedii la joogaa, waa caasimadii dalka. Difaaca ay dowladda ku jirto maxay tahay? May duulaanka qaado. Xasan Sheekh Maxamuud intuu doorashada dalka kalkisha ku haysto, intuu diidan yahay dalkan inuu hubanta la'aanta siyaasadeed uu ka saaro, qaribku waa sii badanaya. Safaaradda Maraykanka hadda boqolkiiba wax ka badan 95 ay maraysaa in laga raro Muqdisho. Haddii Maraykan uu Muqdisho ka cararo, wadamada dhanna way ka cararayaan. Bal arag meeshuu dalka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Bal arag dalkeennii meesha uu joogo 2025. Maxay tahay shacabkan Soomaaliyeed ee aanan u jeedin halista imaan karta? Ma waxaad xaydxaydan doontaan 4000 ee mootooyinka hadda la qorsheynayo in Muqdisho lagu fasaxo? Markaas baad qaylinaysaa. Bal arag xilligan aan kula hadlayo maanta, 17-ka bisha afraad, waxaa la weeraray duleedka magaalada Baydhabo. Bal arag, inkastoo argagixisada la laayay, aniguse waxaan diidanahay argagixisadan xulanaysa meeshay doonto oo la fiirsanayo. Wallahi taasaan diidanahay. Madaxtooyada maanta maxaa ka socda mataqaanaa? Abaabulka isdiiwaangelinta shacabka. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay wasalam. War dowladdii oo dhanba waxay ku mashquulsan tahay degmooyinka. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano intay Shabaabku weerarayaan deegaanadaasi, intay dadku wada mashquulsan yihiin, intay dadku dhaawaca iyo dhimashada lala yaaban yahay oo qof walbaba uu Ilaahay baryayo, aan ka faa'iidaysano, doorasho boobaan qabsanaynaa. Haddii Shabaab laga adkaado, Damul Jadiid way baxaysaa. Inta ay kooxdan Damul Jadiid ay diidan yihiin waa intaas. Maalinay nagu madadaaliyaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, horumarka midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ku mashquulna, soo maha? Madadaalay ka ahayd. Ilaaha igu og inaysan dal jacayl iyo deegaan jacayl ka ahayn. Ma og tahay wafuuddii Laascaanood tagtay? Ma waxaad u malaysaa inay dal jecel yihiin? Ma inay deegaankaasi jecel yihiin ay kula tahay? Waa madadaalo. Annagiyaa nala mashquulinaya si aan annagu ugu mashquulno wax ay u arkaan nafis siyaasadeed inay tahay. Qaribka meel walba maanta ka taagan ayaan u jeednaa. Yaan u sacbatunaan u hambaliyaynaa? Ma waxaanu maanta u hambaliyayn karnaa dowlad deegaan kasta oo ku teersan caasimadda inta loo yimid maalinba meel bambada looga tuurayo? War dalkan Xasan Sheekh ha laga qabto. War waa iga talo. War afartaasi kun ee mootooyin Ilaahay ha ka badbaadiyay dadka Muqdishe.
Berrito 4000-taasi ee mootooyin haddii la fasaxo, walaalayaalo, dadka naga dhima doona. Maantaan xal haysanaaye, aynu xalka raadino. Ma ceeba? Ma qabyaaladan ku difaaca? Ma Xasan Sheekhaa Hawiyaa miyaan anigu xabadka u dhigaa wax alla iyo wixii ka hor yimaada? No, dalka iyo dadka mustaqbal ii ah aniga ila garo. Xasan waa shaksi, Xasan Sheekh waa shaksi, Xamse waa shaksi. Dalkan ayaa u baahan faham dheer oo siyaasadeed. War waa in deg deg arrintan wax looga qabtaa, waa in la isfahmaa, waa in runta in la ogaadaa, waa intay goori goor tahay. Waxaan aada uga xumahay marka go'aanka dowladda Maraykanka oo ay ku diiday ciidamada nabad ilaalinta ee mar kale Soomaaliya imaan doona. Maraykanku maanta wuxuu caddeeyey in uusan haba yaraatee wax garab istaaga uunan diyaar ula ahayn ciidankaasi Midowga Afrika ee imaanaya. Xasan waxba kama gelin Xasan Sheekh go'aankaasi naxdinta leh. Maraykankan kasii niyadjabaya Soomaaliya iyo dowladahan ka cararaya gudihii magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh dan iyo hella kama laha. Kursigaas ma jooga? Doorashada ma la riixi karaa? Muddo kordhin ma heli karaa? 2 sano ma laygu dari karaa? Adaa sheegaya dhibkan iyo rafaadkan iyo murugadan adayba ku haystaan. Maanta kuwa ku dhimanaya Baydhabo, shalay kuwii ku dhimanaya Aadayabaan, darad kuwii ku dhimanaya Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhintaasuu ka jecel yahay iyo doorashada la riixayo iyo doorashada ku shubashada iyo waktiga la gelinayo waa intaas. Cid kale oo madaxtooyada joogta oo maanta fikir yar xataa iyo culays yar uu dhibkan ku haya ma jiro. Dad yahu baraaruga, dalku idinkaa iskale. War wax fahma, dalka idinkaa iskale. Haddaad diidaan ood fahmi weydaanna, kolley Cabdullaahi Balwaan waa idinla jira. Anigu shacabkaasi Soomaaliyeed ayaan la safarahay, idaacaddeedu shacabkaasi u hadashaa. Dhib hadduu dhacana kolley waa kasoo warrami doonaa. Dardaaran intaan sheegi karo, intaan iftiimi karo waan iftiimiyey. Adigaa iskale daawaday go'aanka, adigaana fikirkaaga xor u ah. Bal qaybta hoose commentiska waxaad iigu soo qortaa marxaladda dalkeenu marayo iyo madaxdii dalka loo doortay waxyaabahay mashhuurka ku yihiin ma iskeenaysaa? Intaas aragtidaada qaybta hoose igu soo qor, insha Allah. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.